Mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda talada wareejinaysa ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jiray garoonka Olombika oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur. Mas-uuliyiintii halkaasi ka soo qayb galay ayaa ka warramay ahmiyadda uu garoonkani u leeyahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Waxaynu ognahay markaa nolosha bini aadmiguhu halka ay ka bilaabantaa waa dhallinyarada, waa ubadka. Waxaynu u baahan nahay, qaran koraya baynu nahay, inaynu dhallinyaradeenna korinno. Waxaynu u baahan nahay inaynu hal abuur keenno. Garoommadan iminka quruxda badan ee rooggan cusubi taaran yahay waa hal abuurkii xisbiga Kulmiye xilligii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka madaxda ahaa. Brogaraamkii siyaasiga ahaa ee Kulmiye hal abuuray ayay ka mid tahay in garoomada la casriyeeyo. Waa taasoo iminka waxaynu maraynaa malaa magaalada Hargeysa iminka malaa waa 100 iyo googo. Waxaan u baahannahay markaa hal shay oo aan waxba lagu faa'iidin inaan dib loogu noqon. Aada muddo iminkana in culays fara badan la saarayo oo ah ubadka dhallinyarada koraysa iminka. Waxa aan wargelinayaa oo aan leeyahay, wax Ilaahay abuurtay oo idinku jiraa dhallinyarada qabyaaladda ma jirto. Laba shay oo dilaaya baynu u baahanay inaynu dhallinyaradeenna kala dardaaranno. Mid waxa weeye waa qabyaaladda, midda labaadna waa balwadda.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Runtii intii xisbiga Kulmiye uu hayay talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhowr iyo toban sano oo isku xigay, waxa uu koriyey siyaasadda xisbiguna ay ahayd imikana tahay waa in la horumariyo ciyaaraha iyo dhalinyarada garoomadii ay ku ciyaari lahaayeen. Waana xukuumadihii keenay in garoomadan casriga ah dhalinyaradu ay ku ciyaaraan.
Waan uga hambalyeynayaa walaalkay Maxamed Qardaawi. Garoonkan maanta iguma cusbooda, waa garoonkii aan ku ciyaarayey. Wiigii waxaa laga yaabaa inaan ku ciyaari jiray 2 cisho, 3 cisho. Waana soo dhaweynayaa anigiyo tiinkayga, marti waanu ku nahay Maxamedow, aad baan ugu faraxsanahay.
Arrintan garoomada gaarka loo leeyahay waxay fududaysay inay kooxihii iyo ciyaartooygii iyo dhammaan bahdii ciyaaruhuba ay helaan goobo xaafadahooda ku yaalla oo ay ku ciyaaraan.
Qardaawi inuu ku fikira hawsha waan ku bogaadinayaa, waana ku dhiirigelinayaa inuu saacado badan furnaado, xilliyo kala duwan lagu ciyaaro, maadaama garoomadii caasimaddu ay cidhiidhi yihiin, dhallinyartana uu mar kasta garab taagnaado. Waan ku bogaadinaya walaalkay.
Inaad marka ugu horeysa xidhiidhka aad ka bilowdaa jaarkaaga, xaafadahaaga, inay dhalinyaradu isdhex gasho, inay dhalinyaradu wada ciyaarto.
Waxaan leenahay waxaad kor u qaaday ididiilada iyo hanaankii hore ee degmada inay sboortskeedu hore usii kaco. Waxaad la dagaalantay balwadda, waxaad dhiiri gelisay wanaagga iyo samaha.
Weynana waxaana rajaynaynaa inuu insha Allah garoonkaasi noqon doono garoonu ku badhaadho, una Ilaahay ka dhigin garoonu ku khasaaro.
Insha Allah anigoo bahdii ciyaaraha ah, insha Allah waxaan rajaynayaa in garoonkani wax badan ka bedeli doono ciyaaraha dalka iyo xaafadaba iyo dhallinyaradaba.
Soo biiro bahda isboortiga aad baan ugu faraxsannahay. Ka galo deegaan ahaanna waxaa noo soo kordhiya cashuur ayaa halkan noogu soo kordhisa, waxaa noo soo kordhiya deganaasho, waxaa soo kordhiya shaqa abuur, waxaa soo kordhiya dhallinyartii oo ka qayb qaadata isboortiga oo ku soo mashquulsha halkan. Ayaanu aad iyo aad baanu markaa u faraxsannahay.
Garoonkani kusoo kordhin doona xaafadan wax fiican oo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Maxamed garashadiisa. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalkiisa runtii dhinac walba leh.
Weyn bay noo tahay inaanu garoonkan maanta aanu ka soo qayb galno, anoo ka mid ah guddoomiyaha musharaxa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay.
Runtii waxa uu qeyb weyn ka qaadan doonaa jimicsiga, isdhexgalka dhallinyarada iyo in lagaga maarmo goobihii kale lagu mashquuli lahaa. Waxaan leenahay walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Garoonkaa qiimaha badan uu maanta inoo furo, waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay dhallinyartaa cuslaatay, waanaanu ka qayb qaadan doonaa. Aadna waad mahadsantihi.
Dhallinyaradu manu furna, iyaguma garoon kale balwadda ayay dawo uga tahay, caafimaadka uga dhisaysaa, waxay ka mid tahay, waxay noqonayaan dad si xor u fikira intay balwadda ka maqan yihiin. Markaa sports waxaan ogahay in wax badan kusoo kordhin doono bulshadeena.